Ninkii ugu taajirsanaa taariikhda oo ay dadku yaqaanaan ama aqoonsadeen, maalqabeen ay u dheer tahay deeqsinimo, Imbaraatorkii dahabka iyo cusbada, kaas oo ka gudbay marxaladda hantida xad-dhaafka ah. Muxuu sameeyey markuu go'aansaday inuu Makkatul Mukarrama ziyaarto oo uu soo booqdo? Yaabka ugu weyn ayaa ah, xagee buu ka yimid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Aadam Cabdi, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, daawadayaal. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, muuqaalkana like-ta saar, asxaabtaada la sii wadaag oo sii share garee. Aan u gudagalno muuqaalkeenna. Nabda'u bismi illaah wa calaa tawfiiq illaah. Waxaan dhammaanteen maqalnay qoyska Rothschild iyo hantidooda xad-dhaafka ah. Waxaan maqalnaa ganacsatada maalqabeenka ah sida Bill Gates. Waxaa kale oo aan maqalnaa boqorro aad u qanisan sida Sultaan Brunei. Laakiin haddii aan soo aruurino dhammaan hantida ay hadda haystaan, ma gaarayaan kala bar maalqabeenka ninka ugu taajirsan taariikhda oo dhan. Waa imbaraatorkii muslimka ahaa ee Mansa Musa. Maxaase ka taqaanaa Mansa Musa? Imbaraatorkii waddanka Maali, kaasoo dhashay sanadkii 1280-kii. Mansa Musa oo lagu tiriyo qofka ugu taajirsan adduunka oo dhan, sida ku cad liiska 25-ta qof ee ugu taajirsan taariikhda oo ay diyaarisay ama daabacday website-ka Celebrity Net Worth. Waxaana ka mid ah 25-ta qof dhowr qofood oo halkan aan ku xusi doono magacyadooda. 1, Genghis Khan oo ahaa imbaraatorkii Maquulka. 2, Bill Gates oo ah ninkii as-aasay shirkadda Microsoft ee hadda ku shaqeeyaan kombiyuutarada software. Waxaa lagu qiyaasay hantidiisu 80 milyar oo dahab ah. 3, Rufus, isna hantidiisa waxaa lagu qiyaasay markuu dhintay kadib 100 milyaar oo dahab ah. 4, Jajundi oo ah ninka xukuma warshadaha soo saara shidaalka ee waddanka Maraykanka 90%, 90%. Waxaa lagu qiyaasay hantidiisa sanadka markuu ahaa 1918-kii 1.5 milyar oo dollar ah. 5, Andrew Carnegie waa muwaadin u dhashay dalka Scotland. Wuxuu shirkadiisa GB ku iibsaday 372 milyar oo dollar ah. Subxaanaka yaa cadiim. 6, Joseph oo ah nin ay hantidiisa shakhsiyadeed u dhigmatay hantidii Midowga Soviet. 7, China Zawnaj, imbaraatorkii China. 8, waa Mansa Musa oo ah mid ka qanisan dhammaan kuwaasi aan soo sheegnay. Waan ogahay in yaabka iyo amakaagu ay wejigaada ka taliyeen oo ay qabsadeen. Haddaba sidee buu ninkan ugu taajirsan taariikhda oo dhan uga soo bixi karaa waddan ka soo gudbay xadka fakhriga oo dadkiisa xaalad saboolnimo ay ku nool yihiin, kuna jiraan liiska waddamada ugu fakhrisan adduunka oo dhan? Sanadkii 1303-dii, Abubakar Kanga wuxuu ka tanaasulay oo iska casilay taliska boqortooyadii Maali, wuxuuna go'aansaday inuu aado badda si uu u sahmiyo Ameerika. Xukunkana wuxuu u daayay walaalkiis Mansa Musa. Boqortooyada Maali xilligaas waxay soo saari jirtay dahab aad u badan, una safrin jirtay adduunka oo dhan. Dadka Maali waxay ku noolaayeen barwaaqo aan caadi ahayn. Mansa Musa waxa uu ahaa mufakir dhaqaale oo boqolaal sano ka horreeya wakhtigiisa, yacni dadka xilligaa la noolaa waa uu ka fikir dheeraa. Mansa Musa waxa uu go'aansaday inuusan dhoofin dahabka oo keliya, balse waxa uu go'aansaday in uu dhoofiyo sidoo kale milixda ama jumbida ama cusbada oo wakhtigaas aad dhif u ahayd. Boqortooyada Maali waxay isla wakhtigaas dhoofin jirtay milixda iyo dahabka, waxayna u dhoofin jireen boqortooyinkii ka jiray caalamka oo dhan. Waxay gaartay badeecadda ama ganacsiga Maali waqooyiga Yurub ilaa bariga China. Hantida mamlakada waxay ahayd mid aad u weyn, weliba si qaas ah hantidii Mansa Musa. Mar walbo ay korodho hantidiisa, waxaa siyaadi jiray barwaaqada iyo raynraynta shacabkiisa. Waxa uu ka mid ahaa boqoradii ugu deeqsisanaa taariikhda. Boqorkan ilaa maanta waxay dadkiisa u haystaan in ay aad u jecel yihiin. Waxa uu ahaa nin diin iyo caqliba leh. Waxa uu ahaa siyaasi xeel dheer oo mufakir ah. Xisaabaadka qaar ama riwaayadaha ayaa sheegaya in Mansa uu lahaa haan 50 mitir ah oo dhulka hoostiisa ku jirto oo uu ka buuxo dhowr tan oo dahab ah, waxaana loo arkayay inay kayd u tahay oo keliya xaaladaha degdega ah. Intii uu xukunka hayay, caasimadiisa Timbuktu waxay noqotay meesha ay u socdaalaan safarada ganacsiga ee isaga kala goosha saxaraha waqooyiga. Musa waxa uu ku howlanaa sidii uu diinta Islaamka ugu fidini lahaa boqortooyadiisa oo dhan. Waxa uu u socdaalay magaalada Makka si uu usoo guto waajibaadka xajka. Isaga iyo Wafdi ka kooban kumanaan qof iyo boqolaal geel ah oo ay ka buuxaan dahab iyo hadiyado. Waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey Mansa Musa magaalada Qaahira mamaaligtii ka talin jirtay xilligaas. Socdaalkiisii oo dhan waxaa loo qaybin jiray dal kasta oo uu maro iyo tuulo kasta oo uu maro dahabka. Waxa uu sii joogteeyey ama uu sii waday in uu hadiyadihii sii bixiyo, ducadiisana uu dadka ka ducaysanayay sii wado ilaa uu ka gaaray Maka Mukarama oo uu soo gutay xajka. Waxaa hoos u dhacay qiimaha dahabka ee adduunka oo dhan safarkiisii xajka awgeed. Dahab aad u badan ayaa loo qaybiyey dadka intii lagu jiray safarka xajka, ilaa dhaqaalihii adduunka uu galay xaalad sicir barar xawli ah. Qiimaha ayaa kor u kacay 20kii sano ee soo socday, sababtoo ah dahabkii badnaa ee la bixiyey safarkaas. Maali maanta waxa ay haysataa kaydka dahabka ah ee ugu badan marka laga reebo dhaymanka iyo uraniumka, balse dadka reer Maali ayaa lagu tiriyaa dadka ugu saboolsan caalamka, sababtuna waxa ay tahay in Faransiisku uu sii wado xatooyada kheyraadkooda. Dahabkaas waxaa iska leh gumaystihii Faransiiska, faqriga iyo dib u dhacana waxaa iska leh reer Maali, inkasta oo Faransiisku iska dhigayo in uu xornimadoodii siiyey. Taasna waa dhaqan lagu yaqaano gaalada, in ay dhagraan dadka iyagoo isaga dhigaya in ay horumar u wadaan. Balse Faransiisku waxa uu gacan u geliyey dowlad dabatilif ah si uu usii wato qabsashadiisa invisibility-ga si kasii casrisan oo xasidnimo ah, halka Ruushka iyo Amerika ay bilaabeen in ay la tartamaan Faransiiska in uu xado hantida dalka muslimiinta ah ee taagta daran. Faransiiska waxa uu haystaa ama uu kaga jiraa kaydinta dahabka caalamka lambarka afaraad, waxaana lagu qiyaasaa 2436 tan, qiimihiisuna waa 1011.8 milyan oo dollar ah. Mana laha dhulkiisa hal macdan xitaa, halka Maali aysan lahayn wax kayd dahab ah, inkasta oo ay leedahay 860 macdan oo dahab ah, waxayna soo saartaa 50 tan oo dahab ah sanadkiiba. Mansa Musa kasoo laabashadiisii xajka wax yar un kadib waa u geeriyooday oo wuxuu la kulmay rabbigiis. Boqortooyadiisina wuxuu oga tegay wiilkiisa Muuqaan. Mansa Musa wuxuu dhisay dhowr masaajid iyo dhowr madariso, waxaana ugu caansan madaarista madarasadii Sanguri. Allaha u naxariiso deeqsigan maalqabeenka ah, isaga iyo inta lamidka ah. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Wax un haddaad ka faa'iidayn, la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo walaalkiin Aadam oo idin leeyahay Soomaali Maxmed, meel walba aad joogtaan waa idin jeclahay. Allah subxaana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo dhammaanteenna bisha Ramadaan ee barakeysan ee fowda nagu soo hayso, annagoo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haysano. Allah na gaarsiiyo, dembigeena Allah ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.